Guryahan oo dhan waa la tirinayaa, insha Allah, waa la tirakoobaya. Shaqaaladii dowladda hoose ka socdaa idin yimi, wax kale idinkama rabaan. Waxay kaa rabaan uun gurigan yaa leh, cabirkiisa, faylkiisa, oo wax yaroo daqiiqado yar oo kooban kaaga dhammaanaya.
Waxaa maanta si rasmi ah loo soo xidhay tijaabada wejiga koowaad ee diiwaangelinta guryaha ku yaala xaafadda Almis ee degmada 26-ka Juun, oo shaqaalaha waaxda qorsheynta dowladda hoose maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen tirakoobka lagu ogaanayo inta guri ee ku yaala xaafadda Almis. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo weheliye xogeyaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac ayaa maanta kormeer ku tegay shaqaalaha howlwadeenada diiwaangelinta guryaha xaafadda Almis. Mas-uuliyiinta ayaa si toos ah xogta u weydiiyey mulkiilayaasha guryaha kala duwan ee xaafadda Almis, waxaana ay dadka xaafaddaasi kula dardaarmeen inay soo dhoweeyaan iyo inay niyad wanaaga u muujiyaan shaqaalaha dowladda hoose ee ku eegaya diiwaangelinta guryahooda. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Mahdi Ismaaciil Abakar oo faahfaahin ka bixiyey tirada guryaha xaafadda Almis ay diiwaangeliyeen.
Waxaanu bartan ku soo xidhaynaa lambarsiintii iyo diiwaangelintii xaafadda Almis, gaar ahaan degmada 26-ka Juun aanu ka bilownay 28-kii Maaraj, taasoo muhiimaddiisa ahayd in la sugo xogta guryaha, sidoo kale guri walba oo magaalada Hargeysa ku yaalla uu helo lambar. Hawshaas aan wadnay muddada 7da cisho ah, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noogu soo dhameeyey si nabadqaba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka degan xaafadda Almis sida sharafta iyo karaamada leh ee ay ula shaqeeyeen shaqaale weynaha dowladda hoose, xogtii ay uga baahnaayeenna ay ula wadaageen. Kolley xogta iyo tirakoobkaanu sameynay waxaa jirta guryo badan oo ama laga maqan yahay ama goobo badan oo istoora oo xidhan. Taas waxay noqon doontaa insha Allah guryahan dib ugu noqon doonno, oo weli 15-kii cishan hawsha ugu talagalnay waanu ku dhex jirnaa. Se maanta waxay noo soo dhammaatay diiwaangelintii guryaha oo dhan, maadaama oon lambar guri walba oo ku yaalla xaafadda aan lambar soo siinay. Kuwa dambe yacni kuwa xidhanna insha Allah mar dambe aan dib ugu noqon doono.
Ugu dambayntii, xogeyaha fulinta dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu xaafadaha kala duwan ee degmada 26-ka Juun kula dardaarmay inay isdiiwaan geliyaan guryahooda ay degan yihiin, sidoo kalena loo baahan yahay inay soo dhoweeyaan shaqaalaha dowladda hoose marka ay u shaqaynayaan.
Waxaan mahad celinayaa shaqaalaweynaha maanta ka qayb galay ee muddada isbuucaa soo ururinayay xogta diiwaangelinta ama tirakoobka xaafadda aanu tusaalaha u qaadanay ee 26-ka Juun ee xaafadda Almis. Runtii waxay ahayd arrin ibafur u ahayd in magaalada Hargeysa oo dhammaanteed guryaha ku yaalla ama propertyga ku yaalla sidii loo diiwaangelin lahaa, hal number loo siin lahaa, tixraac loo siin lahaa, hadhowtana xogtaasi ay noqon lahayd xogta rasmiga ah ee laga duulayo ee magaalada aynu ku ogaanayno inta guryaha ka dhisan iyo goobahay ku kala yaalaan. Adduunyada waa caan oo wax laysla yaqaano, magaalo kastaana way u baahan tahay, waana hagaha bulshada. Markaad goob u baahan tahay aad ilaa iyo goob kale ha tegayso, waxaad isticmaalaysaa coordinateska iyo xogta ku kaydsan ee maanta halkan laga ururiyey. Runtii hadhow towladda boostii marka la isticmaalayo guri nambarkii, waxaasoo dhan bay dee xogtani faa'iido ka leedahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, shaqaalahana waan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay xogtaa usoo ururiyeen. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta reer Hargeysa inay xogtaasi bilaabantay, qof kastoo gurigiisa loogu yimaadaana xogtaas si fudud inuu u bixiyo aanan ka codsanayno. Xogta guriga iyo faylkiisa iyo nambarkiisa iyo cidda ku qoran waa wax daqiiqad ka yar baa lagu diiwaangelin karaa. Taasaan markaa aynu uga faa'iidaysanaynaa xogtan. Dee degmada 26-ka Juun oo muddo aan u qorsheynay xaafadda keliya taanu qaadanay Almis muddo 2 wiiga inay shaqaaluhu kusoo gebagabeeyeen hal wiig. Wiiga kalena waxaan uga faa'idaysan doonaa datada inaynu dib u akhrino. Cid kasta oo hawshaasi ka cabanaysa amba aan la soo gaadhin amba si uun xog ugu laaban tahay, iyadana waxaa loogu baaqayaa inay yimaadaan xafiiska degmada 26-ka Juun oo ay ugu diyaarsan yihiin adeegayaashii marka horeba usoo adeegayey.
Khadar Maxamed Ibraahim, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.